Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jira Suuratu Nuur, gaar ahaan qisadii ifkiga ayaa noo dambeysay. Weli ayadii maaragtay ku jirnaa aayadihii ka hadlayey. Darsiga caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 21aad Suuratu Nuur ka mida. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khuduwaati shaytaan, waman yatabic khuduwaati alshaytaani fainahu ya'muru bilfaxshaa'i walmunkar, walowlaa fadlu llaahi calaykum waraxmatuhu ma zakaa minkum min axadi abada, walaakina allaha yuzakii man yashaau wallahu samiicu caliim. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaddan noogu caddaynayaa inaanan raacin tallaabooyinka shaydaanka uu dadka ku waswaasinayo, oo ay ka mid tahay waxyaalihii haddaan soo marna, ifkiga oo aada shaydaanku u buunbuuniyey. Maxaa yeele shaydaanka dadka wuxuu farayaa xumaan iyo munkar ayuu farayaa, wanaag ma faraya, ma raba. Waa cadowgaagii, wuxuu rabaa inuu maaragtay kaa tuuro dalcadda. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, laa tattabicuu, ha raacraacinina, khutuwaati shaytaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa iyo dariiqooyinka iyo meelaha uu maro iyo waxa uu dadka farayo. Waman yatabic, qofkii raaca, khuduwaati shaytaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa iyo waddooyinkiisa, fa innahu shaytaan ya'muru, dadka wuxuu farayaa, bilfaxshaa'i, wax fool xun, zino iyo ifki iyo wax xun oo dhan, walmunkari, iyo wax la inkiro. Marka waa taxdiir looga digayo dadka in maaragtay aysan amarka shaydaanka aysan qaadan. Macsiyo kasta waa shaydaan tallaabooyinkiisii. Walowlaa fadlullah, Ilaahay ixsaankiisa, calaykum, korkiina uu ixsaan ku sameeyey, wa raxmatuhu, iyo naxariista uu idiin naxariista haddaysan jirin, maa zakaa minkum min axadin abadan, qofna Ilaahay ma nadiifiyeen oo wasakhda iyo fujuurka iyo akhlaaqda xun kama nadiifiyeen. Walaakina Allaha, alleh, yusakii man yashaau, ciddii uu doono ayuu taskiyeeyaa oo uu maaragta nadiifiyaa. Adigu inaad iska taskiyeysana waa lagu diiday. Alam tara ila aladiina yusakuuna anfusahum bal illaahu yuzakii man yashaa, huwa aclamu bikum id ansha'akum min alardi waid antum ajinatun fii butuuni ummahaatikum falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman itaqaa. Aduu ha isnadiifin oo istaskiyeyn, Ilaahay baa dadka taskiyeeya oo qofku doono maaragtay hidaayo siiya, qofku doonana lumiya. Wallaahu alle samiicun, waa alla maqlid badan aqwaasha addoommadiisa ay ku hadlayaan iyo waxa ay maaragtay isgaarsiinayaan. Caliimun, haddana wuxuu ku cilmi badan yahay qofka mutaysta in la hanuuniyo iyo qofka mutaysta in la baadiyeeyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, laa tattabicuu khuduwaati shaytaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa iyo waddooyinkiisa iyo meelaha uu maro ha qaadinina, ha raacinina. Waman yatabic, qofkii raaca, khuduwaati shaytaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa, fa innahu shaytaan ya'muru, dadka wuxuu farayaa, bilfaxshaa'i, wax fool xun, walmunkari, wax la inkiro, caqliga bini aadamka saliimka ah iyo sharciga uu inkiro. Walowlaa fadlullaahi calaykum, Ilaahay tafadulka iyo ixsaanka uu idiin sameeyey, wa raxmatuhu, iyo naxariistiisa haddaysan jirin, maa zakaa minkum, adinka xaggiina ma nadiifiyeen, min axadin, qofna, abaddan, weligiin. Walaakina Allaha, hase yeeshee Alleh, yusakii, asagaa nadiifiya, man yashaau, ciddii uu doono inuu taskiyeeyo makhluuqiisa ka mida. Wallaahu alle samiicun, waa alla maqlid badan waxa lagu hadlayo, caliimun, haddana ku cilmi badan.
Walaa ya'tali ululfadli minkum wasacati an yu'tuu ulilqurbaa waalmasaakiina waalmuhaajiriina fii sabiili illaah. Aayaddan waxay ka warramaysaa oo ay ku soo degtay sababteeda Abubakrin Asidiiq radia allaahu canhuma markii uu ka dhaartay Mistax ibnu Uthaatha oo hooyadiis ay Abubakar habro wadaag ahaayeen. Wuxuu ku jira dadkii ifkiga ka qayb galay oo maaragtay laga abaalmariyey, qadafkiina maaragtay xuduuddiisa laga oofiyey. Nin muhaajira ayuu ahaay oo jidka Ilaahay ku soo hijrooday. Abubakar wuxuu ka dhaartay inuu nafaqeeyo, awalna asagoo la noolaay oo nafaqaynayo biilayay. Marba haddii uu galay hawshaas, wuxuu yidhi bis wey, waa ka dhaartay. Aayadda marka sidaasay ku soo degtay. Waxaa la leeyahay dadka maaragtay hodanka ah oo fadliga iyo dheeraadka haysta yaysan ka dhaaran inay dadka qaraabadaa wax siiyaan, masaakiinta inay wax siiyaan, dadka muhaajiriin fii sabiili illaah oo ninkan uu ka mid yahay yaysan ka dhaaran arrintaas. Ha iska cafiyeen, ha saamaxeen. Sooma jeclidiin Ilaahay inuu idiin dembi dhaafo? Markaasuu Abubakar aayaddii markuu ay soo degtay ayuu yidhi waa jecelnahay Ilaahay inuu noo dembi dhaafo. Nafaqadiina waa u celiyey oo sidiisii hore ayuu maarata u sii waday. Saxaabadu waxay nooga fiicnaayeen, waa dhaga fududaayeen. Markay sharciga Ilaahay wax ku tacalluqa ay maqlaan, meeshoodii ku istaagayeen, aargoosi iyo maaragtay wax kale ma sii gelayn. Walaa ya'tali, yaysan dhaaran, ululfadli minkum, dadka idinka mida oo ahlulfadliga ah, ixsaanka iyo maaragtay hodantinimada leh, wasacati ulul saca, dadka maaragtay maalqabeenka ah oo Ilaahay waasacnimo siiyey, yaysan ka dhaaran an yu'tuu inay siiyaan ulil qurbaa, dadka qaraabada ah, waalmasaakiina, dadka aan waxba haysan, waalmuhaajiriina fii sabiili illaah, dadka Ilaahay jidkiisa ku hijrooday, dadkaas inay wax siiyaan yaysan ka dhaaran, oo qaraabadooda inay xiriiriyaan, masaakiinta inay wax siiyaan, muhaajiriin fii sabiili illaah. Marka waa naxariis iyo cadfi dadkii riximka ahay inaan la jarin. Walyacfuu, ha cafiyeenoo ha saamaxeen xumaantii ka dhacday iyo wixii ay geysteen ha cafiyeen. Walyasfaxuu, hana saamaxeen oo ha iska daayeen qofkaas xumaanta sameeyey, yaysa ku dayan. Alaa tuxibbuuna, miyaadan jeclaynina, an yakfira allaahu lakum, alla dembigiina inuu dhaafo? Aljazaau min jinsi alcamal. Haddaad wax dhaaftid adigana waa lagu dhaafay, haddaad wax saamaxdid adna waa lagu saamaxayaa. Abubakar marka wuxuu yidhi balaa wallaahi inaa nuxibu an yakfira lanaa rabbunaa, Rabbi inuu noo dhaafo waa jecelnahay. Marka sidiibu u laabtay nafaqadii uu nafaqaynayey, wuxuu yidhi maaragtay kama tegayo, sidiibuu kusoo laabtay. Alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum wallaahu alle ghafuurun, waa alla u dhaafid badan ciddii u toobad keenta, raxiimun, haddana u naxariisasho badan. Walaa ya'tali, yaysan dhaaran, liladiina yu'luuna min nisaa'ihim, iilaagu waa dhaarbo. Walaa ya'tali ululfadli minkum, dadka ahlulfadliga ah oo ixsaanka iyo tafadulka leh inay wax ku sadaqaystaan oo ixsaan u sameeyaan, wasacati, dadka maarata maalqabeenka iyo isa ka dhaaran, an yu'tuu inay wax siiyaan ulil qurbaa, dadka u dhow oo qaraabadooda ah, waalmasaakiina, dadka masaakiinta ah inay wax siiyaan iyo isa ka dhaaran, waalmuhaajiriina fii sabiili illaah, waddada alla dadka ku hijroodana yaysan ka dhaaran. Waxay la mid tahay walaa tajcalu llaaha curdatan liaymaanikum an tabaruu watattaquu watuslixuu bayna annaas. Inaad maarata dhaar baa iga dhacday inaad cudurdaar ka dhigatid ma ahan. Haddii dhaar kaa dhacday kafaara gud bay leedahay. Walyacfuu, ha iska cafiyeen ciddii xumaanta ku samaysay. Walyasfaxuu, ha saamaxeen.
Alaa tuxibuuna, miyaadan jeclaynina, an yakfira allaahu lakum, alla inuu idiin dhaafo dembigiinnii? Wallaahu alle ghafuurun, waa alla dhaafid badan, raxiimun, haddana u naxariisasho badan addoommadiisa. Ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaati lucinuu fi addunya waalaakhira walahum cadaabun cadiim yowma tashhadu calayhim alsinatuhum waaydiihim waarjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Aayaadkan waa waciid Ilaahay xaggiisa ka yimid oo loo dhaaranayo dadka haweenka dhowrsan ku tuuraya zinada oo khaafilka ka ah waxa lagu tuurayo, haddana iimaanka helay. Dadkaas oo ay ugu horeyso maaragtay Caaisha radia allaahu canha, oo ayada sababta ay ku soo degtay aayadda ay lahayd, laakiin waa caam. Ina aladiina kuwa yarmuuna ganaya almuxsanaati, haweenka maaragtay cafiifaadka ah oo dhowrsan kuwa ku tuuraya zinada, alghaafilaati, haddana moog waxa lagu tuurayo warba u hayn, almu'minaati, haddana mu'miniin ah, lucinuu fi dunya waalaakhira. Kuwaas haweenka muxsanaadka ah oo khaafilaadka mu'minaadka ku tuuraya zinada, lucinuu fi dunyaa waalaakhira, adduun iyo aakhiro naxariista Ilaahay baa laga fogeeyey. Lacnaddu waa sidaas. Walahum waxayna leeyihiin cadaabun cadiim, cadaab weynna waa leeyihiin aakhiro, oo waxay ku jiraan sabcu lmuubiqaat oo nebigu yidhi ka fogaada, ijtanibuu asabca almuubiqaat. Waxaa ka mid ah ashirku billaah, wa qatlu nafsi alatii xarama allahu ilaa bilxaq, wa aklu riba, wa aklu maali lyatiim, watawali yowma azaxf, wa qadfu lmuxsanaati alghaafilaati almu'minaat. Midda hadda aayadda sheegtay, haweenkaas waxa lagu tuurayo warba aan u haynba oo khaafil ka ah oo haddana ilaashana dhowrsan. Dadka noocaasa marka waa Ilaahay baa u dhaartay oo Allah wuxuu leeyahay dadka ku tuuraya haweenka dhowrsan oo khaafilaadka ah oo mu'minaadka adduun iyo aakhiraba waa lagu lacnaday, cadaab aakhirana waa u dambeeyaa. Yowma maalin baa cadaabkaas ku dhacaya, tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim, carabyadooda iyo aydiihim gacmahooda, wa arjuluhum lugahooda ayaa ku markhaati furaya, bimaa kaanuu yacmaluun, wixii ay shaqaysteen, camalkoodii baa maaragtay xubnahoodii ku markhaati furayaan, oo waa la daboolaya afkii. Alyowma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bimaa kaanuu yagsibuun. Ayaguna waxay leeyihiin, maxaa adinkaaba idin difaacaynay, maxaa noogu markhaati furaysiin? Markaasay leeyihiin, andaqana allahu aladii andaqa kula shayin, Ilaahay baa naga dhawaajiyey. Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum, maalinta carabyadooda ay ku markhaati furayaan bay cadaabka cadiimkaa leeyihiin, wa aydiihim gacmahooda ay ku markhaati furayaan, wa arjuluhum lugahooda ay ku markhaati furayaan, bimaa kaanuu yacmaluun, waxa ay sameeyeen. Yowmaidin maalintaas yuwafiihim allaahu, Allah u oofinaya, diinahum abaalmarintooda iyo jazahooda, alxaqa ee dhabta ah. Diinku waa jazaha iyo xisaabkoodii. Wayaclamuuna waxayna ogaanayaan ana allaha alle huwa alle alxaqu almubiin, inuu yahay xaq cad, inuu yahay waxa uu sheegay wacdigiisa iyo waciidkiisa inay yihiin wax maaragtay cad oo muuqda. Yowmaidin maalintaas yuwafiihim allaahu, Allah u oofinaya, diinahum alxaqa, diinahum waa xisaabahum alxaqa iyo jazahoodii, maaliki yowmi iddiin. Wayaclamuuna waxayna og yihiin ana allaha alle huwa alxaqu inuu yahay alla jira, almubiinu ee wax caddeeya. Alkhabiihaatu lilkhabiihiina waalkhabiihuuna lilkhabiihaat waalayibaatu lilطayibiin waalayibuuna lilطayibaat ulaa'ika mubara'uuna mima yaquuluun lahum makfirat wa risqun kariim.
Dadkan ifkiga la yimid ayaa waxaa la leeyahay Nebiyullaahi Moxamed iyo Caaisho waa isku aadan yihiin, waa tayibaad, ayaduna waa qof wanaagsan, Nebi Maxamedna waa qof wanaagsan, ayagaa marka isleh, laakiin wax khabiis ah ma leh. Alkhabiihaatu waa naagaha xunxun, lilkhabiihiina nimanka xunxun baa iska leh, oo kuwaasay maaragtay isku ayni yihiin, ayagay maaragtay isla duulayaan. Waalkhabiihuuna ragga maaragtay xunxunna lilkhabiihaat haweenka xunxun bay leeyihiin. Waxaa kaloo lagu fasiray alkhabiihaatu min alqowl, waxyaalaha xunxunoo hadalka ah, lilkhabiihiina min alrijaal, dadka xunxunoo ragga ah ayay ka soo baxaan. Waalkhabiihuuna min alrijaal, ragga maaragtay xunxun, lilkhabiihaati min alqowl. Waalayibaatu waa haweenka wanwanaagsan, liltayibiina ragga wanwanaagsan bay leeyihiin. Waalayibuuna liltayibaat, ragga wanwanaagsanna ayaguna haween wanwanaagsan bay leeyihiin. Waxaa kaloo tafsiirka kale u yahay altayibaatu min alqowl liltayibiina min alrijaal, waxa wanaagsan oo maaragtay hadalka ah ragga wanaagsan ayaa uu ka soo baxaa. Waalayibuuna min alrijaal liltayibaati min alqowl, ayana waa tafsiir kale. Wixii xun wax xun baa iska leh, waxa wanaagsanna wax wanaagsan bay ku habboon yihiin. Ulaa'ika kuwaas mubara'uuna waxaa laga beri yeelay kuwa dayibaadka ah iyo dayibiinta mimaa yaquuluuna waxa ay leeyihiin dadka asxaabul ifkiga ah waa laga beri yeelay, munaasab uma ahan. Ulaa'ika mubara'uuna mimaa yaquuluun, hadallada ay ku leeyihiin waa laga beri yeelay. Caaisha iyo maaragtay Mistax ibnu Uthaatha waa dad wanaagsan, marka waa laga beri yeelay waxa ahlul ifkiga ay ku sheegeen. Lahum waxay leeyihiin makfiratun, dembi dhaaf bay leeyihiin. Hadalkii la yidhi oo beenta ahaay dembi dhaafaa ay ka helayaan. Wa risqun kariim, Ilaahay agtiisana arsaaq wanaagsan oo jannaatu naciim ayay leeyihiin. Caaishana waa zawjatu nabiy sal ly salama fi ljanna, waa risqi wanaagsan bay leedahay. Ninkaana nin cafiif oo dhowrsan buu ahay, Mistax ibnu Uthaatha. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum xataa tasta'nisuu watusallimuu calaa ahliha dalikum khayru lakum lacalakum tadakaruun. Waa aadaab sharci ah oo Ilaahay addoommada wan wanaagsan uu ku edbinayo. Waxaa la barayaa inaysan gelin guri aysan lahayn ilaa ay idan weydiistaan oo gurigaas loo oggolaado isti'daan. Marka in uu qofku gurigii intuusan gelin ka hor uu gurigii garaaco, ka bacdina uu salaamo. Isti'daanka iyo maaragtay way kala duwan yihiin. Qofka markuu guriga garaacayo iyo ma soo galaa labay kala yihiin. Isti'daanku waa qofka in la ogaado in qof albaabka joogo la garaaco, ama gambaleel ha la garaaco, hadda kaasaaba maarata meelaha qaarkood leh, ama gacanta ha lagu garaaco. Aadaanka yacni ogeysiintaas marka waxay ogeysiinaysaa dadkii guriga ku jiray in qof ziyaadaa yimid. Qofkaas haddii loo baahan yahay waa loo fasaxay, oo waxaa leeyahay soo gal, markii maaragtay asturkoodii ay qaataan hadday dumar ahaayeen. Marka kalena haddaan loo baahnayna waxaa leeyahay naga laabo, laguma baahno, laguma soo dhoweynayo. Qofkuna marka waa inuu arrinkaas uu maaragtay aadaabtaas qaataa. Hoodi dalaq wax jira ma ahan. Qofkii gurigii asagoo ku jira uu leeyahay hoodi dalaq baaba ku jiraaba, hoodina waa leeyahay. Waxa loo sameeyaba maaragtay isti'daanka iyo in la weydiiyo ma soo galaa waa in ishaadu aysan ku dhicin wax xaaraan ah. Inamaa jucila alisti'daanu min ajli albasar. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, cidda lala hadlayo waa dadka iimaanka leh.
Laa tadkhuluu, ha gelinina, waa nahyi, buyuutan, aqalo iyo guryaha gelinina, hayra buyuutikum, guryihiinna aan ahayn, xataa tasta'nisuu, ilaa aada weheshataan. Oo isti'daankii baa wuxuu yahay weheshi. Qofkaan idanka weydiinayo dhahay ma soo galaa, awal waxshi buu ahaay, hadda wuxuu leeyahay ma soo galaa. Haddii la yidhaha soo gelin, meeshaada ka laabo. Wa tusallimuu, xataa tusallimuu, ilaa aad ka salaamtaan, calaa ahlihaa, guryahaas dadka ku nool. Daalikum, isti'daankaas iyo salaamtaas baa khayrun lakum, idinkaga khayr badan inaad gashaan adinkoo isti'daan iyo maaragtay salaan midna aan la imaan. Lacallakum tadakkaruun, inaad waansantaan waxa laydiin sheegayo oo qur-aanka aad ka amar qaadataan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu, ha gelinina, buyuutan, guryo, hayra buyuutikum, guryihiinna aan ahayn, xataa tasta'nisuu, ilaa aad ka weheshataanoo isti'daan aad samaysaan, idan aad dalabtaan. Wa tusallimuu calaa ahlihaa, guryahaas ahalkoodana aad salaantaan. Salaantu macnaheedu waxay tahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Balaayo ma wada wey, nabadgelyo waa nabad, waa idin salaamaya, naxariista Ilaahay baan idinku salaamaya. Daalikum khayrun lakum, isti'daankaas iyo salaamtaasaa idiin khayr badan, oo waxay ka khayr badan tahay idan la'aan iyo salaam la'aan. Lacallakum tadakkaruun, inaad waansantaan. Fain lam tajiduu fiiha axadan, guryihii haddaaban qofna uusan joogin, falaa tadkhuluuha, gelinina, xataa yu'dana lakum, ilaa laydiin idno gurigaasa soo gelin. In lam tajiduu fiiha axadan, guryihii haddaadan qofna ka helinina, falaa tadkhuluuha, gelinina, xataa yu'dana lakum, ilaa laydinka ogolaado oo idan iyo fasax a heshaan. Maxaa yeele waxay noqonaysaa haddaad gurigii soo gashid, idan la'aan ayaa gurigii soo gashay, marka khalad baa ku jirtaa, wixii ku soo gaara waxba maaragtay hadur baa tahay. Wa in qiila lakum, haddii laydin yidhaahdo irjicuu, iska laabta, oo albaabkii baa lagu dhihin soo gal laguma dhihine, iska laabaa lagu yidhi. Wa in qiila lakum, haddii laydin yidhaahdo irjicuu, laabta, farjicuu, laabta. Huwa laabashadaasaa askaa lakum, idiin dahirsan oo nadiif iyo wanaag idii ah. Laakiin inaad aad keentay tiraahdi gurigii maanta hebelaan tegayo waa lay soo celiyey, waa laiga maaragtay ogolaan waayey, adugu ma ogid xaajaadka meesha ka jira iyo gurigan in hadda lagaaga baahan yahay in kale, war uma haysid. Dadkan waxooda shu'uuntooda gaar bay u tahay, adugu arrimo daakhiliya ha gelin. In qiila lakum irjicuu farjicuu, laaba haddii lagu yidhaha iska laabo, amar ka qaado. Huwa laabashadaasaa askaa lakum, idiin dahirsan, oo inaad soo mutaxdid oo aad soo adkaatid sidaasaa ka fiican. Wallaahu alle bimaa tacmaluuna caliim, waxaa samaynaysaan alla ku cilmi badan. Laysa calaykum junaaxun an tadkhuluu buyuutan gayra maskuunatin fiiha mataacun lakum wallaahu yaclamu maa tubduuna wamaa taktumuun. Aayaddii hore waxay ahayd caam, ha gelinina guryo aan guryihiinna ahayn ilaa aad fasax heshiin. Guryahaas marka caamka ah waxaa laga soo reebay oo laga soo khasisay guryaha maarata iska caamka ah oo makhaayadaha, hoteelada iyo meelaha maaragtay wax laga gadanayo, dukaamada iyo bakhaarada iyo kuwa istidaan uma baahna oo dadkii baa ku dhibtoonaya. Laysa calaykum junaaxun, korkiina dembi ma ahan, an tadkhuluu buyuutan, guriga inaad gashaan, hayra maskuunatin, oo aan la deganayn, dad ma degana, xaasas iyo, fiiha mataacun lakum, waxaana idinkugu jira raaxo iyo alaab. Waxbaa ka gadanaysa, waa ganacsi, waa meel maarata wax laga cunayo oo makhaayad la mid ah, waa meel la seexdo hoteel ah, waxyaalahaasoo dhan waa meel maarata wax laga gadanayo, supermarket iyo wixii la mida. Wallaahu alleh yaclamu, wuu og yahay, maa tubduuna, waxaad muujinaysaan, wamaa taktumuuna, iyo waxaa qarsanaysaan. Ilaahay baa ka warqaba xogtiinna.
Laysa calaykum junaaxun, korkiina dembi ma ahan, an tadkhuluu buyuutan, guryo inaad gashaan, hayra maskuunatin, oo aan la deganayn. Ila kuwii la deganaa waa la diiday, idan bay u baahan yihiin, kuwaan idan uma baahna. Fiihaa mataacun lakum, raaxa idinkugu sugan, wax adduunyadii maaragtay shaqadii iyo waxbaa ku socda, waxbaa laga gadanaya. Wallaahu alleh yaclamu wuu og yahay maa tubduuna, waxaad muujinaysaan, wamaa taktumuuna, iyo waxaad qarsanaysaan. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum ina allaha khabiirun bima yasnacuun. Waa amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka yimid oo addoommadiisa mu'miniinta u farayo in ay maaragtay indhahooda ka laabaan wixii xaaraamta ka ahaay oo aysan fiirin waxaas xaaraanta ah, wixii loo banneeyey laakiin inay fiirsadaan, farjigoodana inay ka ilaaliyaan shay xaaraan ah oo zina ah, ama inay farjigooda banneeyaan oo cawradooda bannaanka soo dhigaan, labadaba way ixtimaalaysaa. Wayaxfaduu furuujahum. Qul waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow, lilmu'miniina, ragga mu'miniinta waxaa ku tidhaahdaa, yaguduu min absaarihim, indhahooda wax ka mida ha laabeen oo wixii aan u bannaanayn ha ka laabeen, wixii xalaal u ahna ha fiiriyeen. Oo dad waxaa jira maxaarim ah oo inaad fiirisid ay ku bannaan tahay, iyo dad ajnabi kaa ah oo inaad maaragtay cawraadkoodii aragtid aysan ku bannaanayn. Marka wax ka mida waa min absaarihim, indhihii ma wada laabayaane qayb ka mida oo xaaraam ay ka laabayaan. Qul lilmu'miniina, ragga mu'miniinta waxaa ku tidhaahdaa, yaguduu min absaarihim, indhahooda wax ka mida ha ka laabeen wixii laga xarimay oo yaysan fiirin waxaas. Wayaxfaduu furuujahum, farjigoodana ha ilaaliyeen oo zinana ha ka ilaaliyeen, inuu maaragtay cawradooda bannaanka soo dhigaanna ayagana ha ka ilaaliyeen. Daalika askaa lahum, sidaasaa u nadiif badan inay xaaraanta ishooda iyo farjigooda ka ilaaliyaan. Ina allaha alleh khabiirun bimaa yasnacuun, waxa ay samaynayaan Ilaahay isagaa khibrad iyo aqoon u leh. Nabiga calayh isalaatu wasalaam waxaa la weydiiyey indhaha haddii qofka wax ku dhacana soo u qastin markaas hore laguma haysto. Nadrat alfujaa'a la yidhaahdaa, kadada wixii kaaga dhacay markaas laguma haysto, laakiin inaad la sii raacdid indhihii ayaa la diidan yahay. Sidoo kale nabiga calayh isalatu wasalaam xadiis Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan wuxuu yidhi: iyaakum waljuluusa cala turuqaat, waddooyinka inaad fadhiisataan iska ilaaliyo, iska jira. Waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allaahi, maa lanaa buddun min majaalisina nataxadatu fiiha, majaalista kama maaranno, waa ku sheekaysannaa. Markaasuu nebigu yidhi: haddaad diiddeen inaad fadhiisataan ma ogiye si kale, fa acdu ariiqa xaqa, waddada xaqeeda siiya. Qaaluu: wamaa xaqu ariiqi yaa rasuula Allah? Waddada xaqeeda muxuu yahay? Qadu lbasar laga bilaabo, indhaha in la laabo oo wixii xaaraana laga laabo. Maxaa indhaha marka loo diidayaa? Indhuhu waa boostadii ama sahankii maaragtay farjiga. Waxbuu sahansanaya ishu, waxbay fiirinaysaa, marka dambe waxbay la dhacaysaa, hadhow marka dambe meeshii u tegi doonaa. Wa kafu ladaa, dhibka in la joojiyo. Wa raddu salaam, salaanta haddii lagu salaamo inaa celisid. Waalamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar, waddada xaqeeda waa taas. Wanaagga far, xumaantana reeb. Wixii hal mar isha ku dhaca lama diidana, laakiin ha sii wadin. Dalika askaa lahum, sidaasaa maaragtay idiin nadiifsan oo diinkiinna iyo qalbigiinna sidaasaa u nadiifsan. Ina allaha khabiirun bimaa yasnacuun, dadku waxay samaynayaan waa alla xogtooda og oo khibradooda iyo aqoon u leh. Yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur, isha waxa ay maaragtay khayaanaysa iyo laabta wixii ku qarsoon Ilaahay isagaa u jeeda. Ishu waa zinaysataa, zinadeeduna waa fiiro. Gacantu waa zinaysataa sidii nebigu sheegay, zinada gacantuna waa qabasho oo qofkii muxaramka ahay Xaaraamta ka ah qabanaya, indhihii waa ku fiirinaya, waxaasoo dhan marka waa nooc zinaago. Laakiin midda dambe ayaa maaragtay ka weyn. Middaa waxaa laga yaabaaba in maaragtay sakaa'ir ay tahaba. Waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna. Waa amar ayagana la amray haweenkii, sida mu'miniinta ragga loo amray indhahooda inay laabaan oo wixii aan u bannaanayn ay ka laabaan, farjigoodana ay xaaraanta ka ilaaliyaan ama inay bannaanka soo dhigaan ka ilaaliyaan oo cawradii inay faytaan ayadana lama ogola. Labadoodaas marka iskaga mid wey, rag iyo dumarkaba. Haweenka waxbaa usii dheeraad ah. Waqul waxaa ku tiraahdaa Nabi Maxamedow lilmu'minaat, haweenka mu'minaadka ah, yaqdudna min absaarihinna, indhahooda wax ka mida ha laabeen, oo ayagana sidii oo kale raggii ajaanibta ahay inay fiirsadaan looma ogola. Wixii markaas maxaarim ah way fiirsan karaan. Min absaarihinna marka araggooda wax ka mida ha laabeen, wayaxfadna furuujahunna, farjigoodana ha ilaaliyeen oo xaaraamtii iyo zinadii ha ka ilaaliyeen, ama inay maaragtay bannaanka soo dhigaan ha ka ilaaliyeen. Walaa yubdiina ziinatahunna, quruxdoodana yaysan muujin, ilaa maa dahara minhaa, wixii markaa ka muuqda moogiye. Ziinadu waa laba nooc. Ziina oo dharka laftigiisa ay haweenku qabto waa nooc ziina ah. Jirkooda laftigooda waa ziino, waxa ay isku qurxinayaan waa ziino, indhakuusha iyo gacmaha ay iclaansanayaan iyo lugaha ay waxmarsanayaan iyo waxaas dhan waa wada ziino. Walaa yubdiina ziinatahunna, quruxdooda yaysan u muujin, ilaa maa dahara minhaa, wixii markaas ay lagama maarmaan tahay inay qarin waayaan moogiye wax kale yaysan ka muujin. Cabdullaahi bn Mascuud wuxuu ku fasiray karidaa'i wathiyaab, marada u saaran garabka, maradaasoo kale iyo wixii la mida markaas meelaha maaragtay marada hoose iyo wax aysan suuragal ahayn inay qariso oo marmarka qaarkood laga yaabo inay ka bannaanaato. Bacdu lmufasiriin waxay ku fasireen ilaa maa dahara minhaa alwajhu waalkafaan, wejiga iyo labada calacaloodna waa lagu fasiray. Walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minhaa walyadribna, ha ku dhifteen, bikhumurihinna, maskantooda ama gambadooda, calaa juyuubihinna, laabtooda maaragtay ha ku dhifteen oo ha soo daayeen marada kore. Waagii jaahiliga waxay ahaayeen haweenku, hadeerba waa jaahiliya noocaas ka jiree, inay maaragtay dhuunta ay maaragtay banneeyaan, inay maaragtay banneeyaan madaxa. Hadda waxaa la leeyahay madaxooda gambadii u saarneed ha ku soo daayeen laabta. Juyuubta waa sadriga iyo laabta, oo ha qariyeen intaasoo dhan, sida aayaddii Suurat Alaxzaab: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihinna, jalaabiibtoodii ha soo raariciyeen. Walyadribna, ha ku dhifteen oo ha ku dadeen, bikhumurihinna, khimaarkii waa gambadoodii ama maskantoodii ha ku dhifteen oo ha ku dadeen, calaa juyuubihinna, jeebkooda iyo laabtooda ha ku soo daayeen. Caaisha radi allahu canha waxay tihi: yarxamullaahu nisaaa almuhaajiraati aluwal, haweenkii muhaajiriintii hore Ilaahay ha u naxariisto. Lamaa anzala allaahu walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna shaqaqna muruutahunna, dharkoodii bay jeexjeexeen, fakhtamarna bihaa, gambay ka dhigteen oo madaxii bay ku dadeen, laabtiina waa ku soo qariyeen. Walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna, khimaarkoodii iyo maskantooda ama gambadooda ha ku soo daayeen oo ha ku dhifteen laabtooda, ha ku qariyeen. Walaa yubdiina, yaysan muujin, ziinatahunna, quruxdoodii, ilaa libucuulatihinna, raggooda moogiye. Bucuula waa zawjkii. Walaa yubdiina ziinatahunna, ziinadu marka middaan waa midii hoose.
Ragga waxaa loo muujinaya waa dad isqaba oo Ilaahay isku banneeyey, laakiin midii hore, ziinadii hore waa ka duwan tahay. Walaa yubdiina ziinatahunna ilaa libucuulatihinna, raggooda moogiye wax kale yaysan u muujin. Waa bilcagsi, dadkii dhana loo wada muujinayo. Aw aabbaa'ihinna, aabbayaalkooda moogiye cid kale yaysan u muujin, aabbayaalkii dhalay, aabbihii, awowihii. Aw aabbaa'i bucuulatihinna, ragga ayaga qaba aabbayaalkooda moogiye. Ninkan ayada qaba aabbihiis waa aabbaheedoo kaleba, ila guur uma qabto, wiilkiisaa qaba. Aw aabbaa'i bucuulatihinna, haweenkaas ragga qaba aabbayaalkoodii moogiye cid kale yaysan u muujin. Aw abnaa'ihinna, wiilasha ay dhaleen ayagu. Aw abnaa'i bucuulatihinna, ragga qaba wiilashoodii oo eeddada ay u tahay, isagana uma bannaana, aabbihiis xaaskiisa waa maxaarimtuu ka mid yahay. Ow abnaa'i bucuulatihinna, haweenkaas ragga qaba wiilasha ay maarata haween kale u soo dhaleen. Ow ikhwaanihinna, walaalahood ayaga la dhashay. Ow banii ikhwaanihinna, walaalahood ilmahay dhaleen. Yacni haweentan walaalkeed wiilka uu dhalay eedday u tahay, walaasheed wiilka u dhalana habaryar bay u tahay, soo maha? Waxaasoo dhan marka waa maxaarim, dadkaas dhan looma diidanaa. Ow ikhwaanihinna ow banii ikhwaanihinna, walaalahood maaragtay carruurtay dhaleen oo ragga ah. Ow banii akhawaatihinna, walaalaha gabdhaha ah wiilasha ay dhaleen oo habaryaraha u yihiin, kuwa horena eedawo. Ow nisaa'ihinna, haweenkooda, waa haweenkii muslimaadka ahay, maahan kaafiriintii. Ow nisaa'ihinna, waa haweenka ayaga maarata muslimka la ah, ayaga kuwaasna ayagana waa u muujin karaan. Nisaa'ulmuslimaat wey, mushrikaadka maya. Aw maa malakat aymaanuhunna, midigtoodii wixii ay hanatay oo addoommadii ay lahaayeen ayagu waa u muujin karaan. Aw maa malakat aymaanuhunna, waxa midigtoodu ay hanatay. Aw itaabiciina, kuwa raacay, gayri ulil irbati min alrijaal, oo aan xaajo lahayn, wax dumarka uu xaajo ka leeyahay ma jirto. Waa ninka la yidhaahdo maarata doqonka ama ahbalka. Ahbal waa carabigu, abhal baa carabi la yidhahdo ama axmaq. Ninkan aan waxba maaragtay dumarka aan shaqaba ku lahayn oo sawirka la yidhaahdo, kaas isna waa taabiciin, nin iska raacay oo dumarkii iskala socda ama dadka la adeegsanayo oo atbaacda ah, laakiin ayaga maaragtay markaas aan waxba himo lahayn. Aw itaabiciina, kuwa raacay, gayri ulil irbati. Taabiciintii waxaa laga soo reebay kuwa oo xaajo dumarka ka leh maya. Waa ataabiciina gayri ulil irba. Irbadu waa xaajo oo aan kuwa xaajada ka lahayn min arijaali ragga ah. Kuwa laakiin ragga maaragtay himada leh maya, ayay kuwa kale la mid yihiin ragga ah. Aw idifli, ama ilmaha yararka ah, aladiina lam yadharuu calaa cawraati nisaa, haweenka cawraadkooda aan daalacan, oo yaraantiisii daraaddeed ma fahmi karo xaalooyinka haweenka iyo cawraadkooda, hadalkooda jilicsan iyo maaragtay waxaan xarakaadkooda iyo waxaas ma fahmi karo, ma gaarinba waxaas. Laakiin midka hadda soo baxay oo 14 jirka ah, kaas waxbuu garanaya. Inkastoo hadda mushkilo kale ay jirto, ilmihii ayagoo yarba maaragtay fitnooyin kale ay u yimaadeen oo bahalkan maaragtay laabta laga salaaxayo wax daran mayata ay ku jiraan, oo ilmihii ayagoo yarba laga yaabo faaxishooyinkii iyo xumaantii inay maaragtay meesha ku arkaan. Aw idifli, maaragtay ilmaha yarkaa moogiya, aladiina lam yadharuu calaa cawraati nisaa, haweenka cawraadkooda aan maaragtay aysan u muuqan.
Oo aan maaragtay dareemayn ma daalacan. Lam yadharuu, ma aysan daalacan, calaa cawraati nisaa, haweenka cawraadkooda. Walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukhfiina min ziinatihinna watuubuu ila llaahi jamiica ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Walaa yadribna, haweenku yuusan ku garaacin, biarjulihinna, lugahooda yaysan dhulka ku garaacin, liyuclama, si loo ogaado, maa yukhfiina, waxa ay qarinayaan, min ziinatihinna, quruxdooda. Quruxdan hadda waa wixii ugu jiray lugaha, oo waxaan buufbuuf iyo wax la yidhaha ma aqaana, oo dumarku maara shagax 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 dhahay, dhawaaqa markay dhulka ku dhiftaan. Kuwaasa waxaa la yidhaahdaa maaragtay waxa dhulka lagu dhifanayo la diidayo kuwaas, oo hadhow qofkii ninkii soo jeesanayo markuu shanqartaas maqlo. Walaa yadribna, haweenku yiisa ku dhifan, biarjulihinna, lugahooda. Jaahiliyada waxay ahayd markay dariiqa marayaan lugahooda khalkhaal wax la yidhaahdo ayaa jiray, oo markii dhulka lagu dhifto cod laga maqlayo. Codkaas markii raggu ay maqlaan waa soo jeesanayaan. Waa la diiday marka arrintaas. Walaa yadribna waa nahyi, biarjulihinna liyuclama, si loo ogaado, maa yukhfiina min ziinatihinna, waxa ay qarinayaanoo quruxda maarata u qarsoon oo meeshaa ku jirta. Wa tuubuu ila allaah, alla u noqda, jamiican, dhammaantiin, ayuha almu'minuun, dadka mu'miniinta ahow, lacallakum tuflixuun, si aad u liibaantaan. Akhlaaqda wanaagsan iyo maaragtay waxa laydinka rabo maaragtay Ilaahay u soo laabta si aad u guulaysataan. Tuubuu ila Allaahi jamiican, dhammaantiin Ilaahay u soo toobad keena oo waxaas laydin amrayo sameeya, waxaas laydinka reeba ka taga. Ayuha almu'minuuna, dadka mu'miniinta ahow, lacallakum tuflixuun, waxaad mudantihiin inaad liibaantaan haddii aad samaysaan wixii laydin amray oo aad ka tagtaan wixii laydinka reebay. Wa ankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlih wallahu waasicun caliim. Aayaddan waxay kulmisay axkaam iyo awaamir Ilaahay subxaana wa tacaala uu amrayo dadka awliyaa umuurka ah, arrimaha maaragtay tawaliyey, inay u guuriyaan ragga iyo dumarka aan maaragtay wax qabin oo wanwanaagsan iyo kuwa addoommada ah. Haddaysan waxba haysan, Ilaahay baa deeqaya fadligiisa iyo waasacnimadiisa. Wa ankixuu, guuriya, al ayaama, kuwa aan maaragtay ragga lahayn ama kuwa aan dumar lahayn. Ayaama waa jamcu ayim, waa ninka aan naagta qabin ama haweenta aan nin qabin, labadaba ku dhacaya ayaama. Wa ankixul ayaama minkum, kuwa idinka mida oo aan maaragtay xaasas iyo dumar aan qabin ama aan rag qabin, u guuriya kuwaas. Wasaalixiina min cibaadikum, iyo kuwa wan wanaagsanoo addoommadiina ka mida. Wa imaa'ikum, min cibaadikum, addoommadiinna, wa imaa'ikum, iyo maaragtay kuwa aa leedihiin. Imaa waa kuwa la leeyahay, kuwaasna ayagana u guuriya oo adinka gacanta ku haysiin. In yakuunuu, hadday yihiin, fuqaraa'a, kuwa aan waxba haysan, yugnihum allaahu min fadlih, Ilaahay baa deeqdiisa qani uga dhigaya oo Ilaahay baa wax siinaya ee adinku u guuriya dadkaas. Guurku waa waxyaalaha maaragtay in laysku kaashado oo dadka maaragtay la kaalmeeyo ay maaragtay munaasab tahay. Qofka raba inuu dhowrsanaado qofkaas in loo guuriyo, qofka raba inuu maaragtay xoroobo addoon ah Isna in maaragtay wixii uu isku xorayn lahaay in la siiyo, qofka duulaya oo jidka Ilaahay ku duulaya in asna maaragtay la kaalmeeyo. Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu u guuriyey nin aan waxba haysan oo la yidhi maaragtay wax soo raadi bal waxaad uga dhigtid mahar, oo yidhi maradaydaas aan guntanahay wax aan ahayn igama dhacaan. Iltamis walow khaataman min xadiidan, war xataa faraanta bira raadi. Ma hayo yidhi, waxba ma hayo. Qur-aanka maxaa ka taqaanaa? Suurad fulaan iyo waxaas bes ayadaa lagugu guuriyaa. Marka waa kaas, ankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum. Dadkaas aan waxba haysan oo maaragtay aan nin haysan ama naag aan haysan, kuwaas u guuriya, iyo kuwa wanwanaagsan oo addoommadiinna ka mida. In yakunuu fuqaraa'a, hadday fuqara yihiin, yugnihum allaahu min fadlih, Ilaahay baa maarata fadligiisa deeqaya. Dadku markay guursanayeen wax ma wada haysan, in yar baa wax ka haysatay, kabacdi ba dadku wax tabcadeen oo Ilaahay baa deeqay. Wallaahu alleh waasicun, fadligiisu miduu ballaaran yahay wey, caliimun, haddana ku cilmi badan addoommadiisa waxa ay yihiin. Walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allaahu min fadlih. Waa amar kale, qofkii aan heli karin wax uu ku guursado waa inuu dhowrsanaado ilaa Ilaahay uu ka deeqo, oo maaragtay soon iyo waxaas inuu aadow oo shahwadiisa halkaa ku jebiyo. Yaa macshara shabaab, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarj, waman lam yastadic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa. Dhalinyarada wuxuu nabigu yihi qofkii awooda wax uu ku guursado ha guursado, maxaa yeele guurku indhahana xaaraantu ka laabaya, farjigana waa ilaalinaya zinadii. Qofkaan awoodi karin wax uu ku guursado soonka ha ogaado, ha laasimo. Soonku wuxuu ka jebinayaa shahwadii, koran buu ka dhigay. Walyastacfif, ha dhowrsanaadeen, aladiina kuwa laa yajiduuna nikaaxan, nikaax kuwaan heli karin, kuwaas ha dhowrsanaadeen, xataa yugniyahum allaahu min fadlih, ilaa uu Alla ka deeqo fadligiisa, ilaa intaas ha dhowrsanaadeen. Walyastacfif, ha dhowrsanaadeen, cifa waa dhowrsanaanta, aladiina kuwa ha dhowrsanaadeen laa yajiduuna aan helayn nikaaxan waxay ku guursadaan, xataa yugniyahum allaahu, ilaa uu Alla ka deeqo min fadlihi, deeqdiisa. Malmalkaaga iska wad marka iyo soonkaaga. Waaladiina yabtaguuna alkitaaba mima malakat aymaanukum fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayra wa aatuuhum mima lilaahi aladii aataakum walaa tukrihuu fatayaatikum cala albigaa'i in aradna taxasunan litabtaguu carada alxayaati addunya. Waaladiina kuwa yabtaguuna raadinaya alkitaaba in la qoro mimaa malakat aymaanukum, waxa ay gacantiinu ay mulkiso addoommo ah, kuwaas raba in maaragtay wax lagu qoro oo ay markaa xoroobaan, fakaatibuuhum, kuwaas kitaabeeyo qora, kala saxiixda maaragtay caqdi iyo heshiis. Haddaa intaas keentid xor baa tahay, magaaladiisuu gelaa marka. Fakaatibuuhum, qoraal sameeya, in calimtum fiihim khayran, wanaag haddaa ku tuhumaysaan oo ku og tihiin qofkan ammaano iyo run iyo inuu maaragtay kasab shaqaysan karo, haddaa ku og tihiin wax ku qoro sii daa. Wa aatuuhum, siiya, min maalillaahi, Ilaahay xoolihiisa, aladii aataakum, Alla uu idin siiyey, xoolaha Ilaahay uu idin siiyey wax ka mida siiya, oo waa zakadii, waa dadka la siinaya ka mid yihiin. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'alafati quluubuhum wa fi riqaab. Addoommada xorayntooda waa waxbaa lagu bixinaya, zakada nooc ka mida waa sideedda sinfi. Aatuuhum, siiya kuwaas maaragtay addoommada ah, min maalillaahi aladii aataakum, Xoolaha Ilaahay uu idin siiyey, xoolaha Ilahay baa iska leh. Qofkan waxaa loo siiyey bal in lagu imtixaano inuu dadka maaragtay wax ka siinayo oo masaakiinta iyo fuqarada inuu wax gaarsiinayo iyo in kale oo lagu tajrubaynayo. Walaa tukrihuu, ha dirqinino, ha khasbinina, fatayaatikum, gabdhihiinna addoommada ah, cala albiqaa'i, zinaha ku khasbinina. Jaahiliyadii saas ahaayeen, intay dirsadaanay u soo shaqayn jireen, wixii ay maaragtay zinada ku qaadato ayay maaragtay ayaguna ka qaadan jireen. Islaamku waa diiday arrinkaas. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul ayaa wuxuu lahaay addoommo sidaa ku ikraaho maaragtay zinada, laakiin waa caam. Walaa tukrihuu, ha ku khasbinina, fatayaatikum, addoommadiina gabdhaha addoommada ah, cala albiqaa'i, zina ha ku khasbinina, in aradna taxasunan, hadday doonayaan inay dhowrsanaadaan. Waa makhraju lghaalib, sidii waagaa ay ahaad waay. Laakiin haddaysan dhowrsanaan xataa rabin, zinadu markasta waa xaaraan, in qof lagu khasbo ma bannaana. Laakiin in aradna taxasunan waxa weeye awal markii hore iyo caadadaas jirtay. In aradna taxasunan, hadday rabaan inay dhowrsanaadaan, ha khasbinina. Haddaysan rabin xataa inaysan dhowrsanaadaan, markasta zino ma bannaana. Waxaana loogu khasbayaa litabtaguu, inaad raadisaan oo dalabtaan, carada alxayaati addunyaa, nolosha adduunyada dhalaalkeeda iyo maaragtay mataacdeeda ayaa rabtiin. Xoolahan waxaa maaragtay ugu khasbaysiin zinada inaad ku heshiin xoogaa adduunye ah. Litabtaguu, inaad dalabtaan, carada alxayaati addunyaa, nolosha adduunyada dhalaalkeeda. Waman yukrihunna, qofkii la dirqiyo oo addoommadaas ka mida, fa ina Allaha alle min bacdi ikraahihinna, dirqintaas iyo khasabkaas lagu khasbay zinada, ghafuurun, waa alla u dhaafaya, alla u dhaafid badan, raxiimun, una naxariisanaya. Waxaa lagu khasbay qofka waa laga daayaba. Rufica can ummatii alkhata waanisyaan wama stukrihuu calayhi. Waxaan qofka haddii lagu khasbo waxba maaragtay kama dhalanayo raad. Waaladiina dadka yabtaguuna alkitaaba, doonaya in la kitaabeeyo oo dalbaya, mimaa malakat aymaanukum, kuwa gacantiinu ay hanato addoommada ah, fakaatibuuhum, kuwaas qora, in calimtum fiihim khayran, haddii aad ku og tihiin wanaag iyo maaragtay kasab iyo run iyo ammaano. Wa aatuuhum, siiya, min maalillaahi aladii aataakum, xoolaha Ilaahay uu idin siiyey oo xoolihiisa ah wax ka siiya. Walaa tukrihuu fatayaatikum cala albiqaa'i, addoommadiinnana ha ku khasbinina zino, in aradna taxasunan, hadday doonayaan maaragtay inay ku dhowrsanaadaan, haddaysan doonin xataa sidoo kale. Litabtaguu, inaad raadisaan, carada alxayaati addunyaa, nolosha adduunyada dhalaalkeeda. Waman yukrihunna, qofkii lagu dirqiyo zinada, fa ina Allaha alle min bacdi ikraahihinna, khasbiddaa kadib, ghafuurun, waa alla u dhaafid badan, raxiimun, una naxariisasho badan. Markii axkaamtii marka la soo caddeeyey waa la khatimay. Walaqad anzalnaa, waan soo dejinnay, ilaykum xaggiinna, aayaatin mubayinaat, aayaad cadcad ayaan soo dejinnay Qur-aankii. Wa mathalan, iyo tusaale aayaad u ah, min aladiina khalow min qablikum, ummadihii idinka horreeyey ayagana maaragta tusaale wixii ku degay amarka Ilaahay kuwa khilaafay, rususha khilaafay, ayagana tusaale inay idiin noqdaan. Walaqad anzalnaa ilaykum, adinka waxaan idiin soo dejinnay, aayaatin mubayinaat, aayaad cadcad, wa mathalan, iyo tusaale iyo maahmaah, min aladiina kuwii khalow tegey, min qablikum, ummadihii idinka horreeyey, wa mawcidatan lilmuttaqiin, iyo waano dadka Ilaahay ka cabsaday inay waano u noqoto baa aayaadka loo soo dejiyey. Wallahu aclam.